Sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ha lagu dugo oo kale, dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan, tiibaas halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Muqdisho cadowgii waaweynaa ee furmahay dowladdu ka dagaalamaysaa. Gobolka Banaadir ayaa u xil saaran, odayaashaana u xil saaran. Shabaab taangiye wata maa jooga meeshaan? Muqdisho may joogaan? Ma joogaan. Kuwo taangiye wata iyo kuwo qoryo waaweyn wata iyo waxaas ma jiraan. Wiilasha yareer dhuubanee meelaha ku warwareegeysanaya mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysaan. Waayo aad annaga noogu soo duwaysaan? Annagu waxaan aadaynaa bannaankaan u baxaynaa, xaggaan kusoo dagaalamaynaa, meelaha bannaankaa la aadayaa. Gabdhaha way dadaalaan, 24 hours ay ka shaqeeyaan, waana ognahay. Ama Xuuraan ha noqoto, maalin dhaweyd Kaaraan waad ogtahin waxa ka dhacay habeen dhaweyd. Waa markii ugu horreysay intuu mid mujrim ah oo khawaarijta ah intuu xabad ku dhufto qof muslim oo Soomaali ah oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray, markaasaa la dhihi jiray uu dilay, waa kaa sii socda. Waxaan gaadhnay shacabkeennu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan. Soo guul ma aha? Waa dhiiranaan la dhiiraday. Waa sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ha lagu dugo oo kale, dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan, tiibaas halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Marka hadday diinta aan ka dhex saarno oo aynan iga dhex gelin, qabiilkan aan ka dhex saarno, ugu dambaystana qalbigeenna iyo ay dhex degan yihiin fulaynimada aan ka saarno, nimankaas way iska tageen. Waan guulaysanay, waana dagaalamaynaa, waana ka adkaanay. Waxa inoo dhimani waxaa weeye waa wax yar waaye. Magaaladan gobolka Banaadir baa liid garaynaya, odayaashu way la shaqaynayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructureskiisii oo dhan lasoo Basraa lasoo burburiyey, kuwii u socday oo dhan baa lasoo burburiyey, meelahay ka soo gelayeen oo dhan baan magaalada waxa waaye ka saarnay waardiye adag. Marka waxa ku hadhay meelaha soo galgalay intaa waa iska celin kartaan, iska celiya reer Muqdisho.